Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay, howlgallo qorshaysan oo ay siyaabo kala duwan u fuliyeen ciidanka sirdoonka maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo werinayaa in lagu soo qabtay laba ka mid ah rag dhowaan sheegay in ay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hadal ay ka jeediyeen tuulada Gambadho ay ku sheegeen in ay weerari doonaan deegaanada Somaliland. Labada nin waxaa laga soo qabtay koonfurta tuulada Adhi Caddeeye, waxaana wararka iyo macluumaadka la helaya ay tilmaamayaan in raggan baaris lagu sameeyey lagu ogaaday inay ahaayeen rag shan gaaraya oo sheegay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo aan qadka telefoonka kula xidhiiray si aan wax uga weydiiyo sugnaanshaha wararka la xidhiira in ciidanka gacanta lagu soo dhigay ama ragga gacanta lagu soo dhigay ay yihiin kuwii saxda ahaa, wuxuu ii sheegay in baaritaano la wado, islamarkaana xogta oo dhammaystiran ay shacabka la wadaagi doonaan. Cabdiqaadir Firdhiye iyo garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo warinayaa inay dhowaan si weyn oo weliba foolxun uga caroodeen markii rag u dhashay gobolka Sool ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin kooxda Shabaab, islamarkaana ay wilaayaadka Sool ay ka tirsan yihiin oo ay ku hanjabeen in deegaanada Somaliland ay weerari karaan. Dabcan taasi waxay noqon lahayd, ayaa la isleeyahay, fursad ay beesha reer Sheekh Isxaaq ku weerari lahayd gobolka Sool, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari lahayd, jawigana ay gaarsiin lahayd meel aan waxba laga qaban karin. Waxaa jirta sidoo kale aragti ay soo jeediyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari oo ku aadan in raggan ciqaab adag la marsiiyo, maxkamad la soo hor istaajiyo, maxkamaddana ay noqoto mid deg deg ku dhacda si cawaaqibka waxa ay ku kaceen loogu ciqaabo, si aysan ugu dhiiran shakhsiyaad kale oo la aaminsan yahay in ficiladan oo kale ay ku dhaqaaqi doonaan. Xubnaha aan la hadlay qaarkood waxay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay gobolka Sool waxaa jiray kuwo raba in ay qalqalgeliyaan amniga Laascaana, ay qalqalgeliyaan amniga madaxda maamul goboleedka Waqooyi Bari xataa ay qalqalgeliyaan, laakiin qorshayaal fara badan oo ay rabeen laga hortegay, taasi oo dabcan ku tusinaysa ayaa la leeyahay inay jiri karto aragti kale oo la xidhiirta in laga cabsi qabo inay weerara ka dhacaan gudaha magaalada Laascaanood. War degdega: dowladda Soomaaliya ayaa hawada sare waxay ka celisay laba diyaaradood oo la sheegay inay sideen hub iyo ciidamo ah u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Waxay wadeen ciidamo lagu sheegay inay yihiin ciidanka ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni. Ragga diyaaradda saarnaa ee Garowe iyo Kismaayo ka soo kici timay ka hor inta aysan soo gaarin Muqdisho hawadana laga celiyey ayaa la sheegay inay ku hubaysnaayeen qoryaha darondooriga u dhaca, baasuukayaal, tacshiirado fara badan, qoriga la yidhaahdo shanshuutarka iyo qoryo kale oo halisa. Malaha ma waxay u socdaan furin dagaal ee Jamaame iyo Jilib, mise waxay u socdaan magaalada Muqdisho? Waa la kala saari waayey. Tanina dabcan waxay ku caddaynaysaa sida Axmed Madoobe iyo Deni aysan rajo uga qabin dowladnimo Soomaaliyeed, islamarkaana ay sawir xun rabaan inay uga bixiyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ku darso oo Deni wuxuu rabaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha oo uu saldhig ka dhigto magaalada Muqdisho. Haddana wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo magaaladii caasimadda ahayd oo hub intaa u tira la eg uula soo galo, taas oo la sheegay inay xataa qalqal amni ku abuuri kartay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ka mid ah garoonada ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay aaminsan yihiin in amniga madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland ay ilaalin karaan oo keliya madaxda qaranka Soomaaliyeed kuwa ilaaliya ee koofiye casta, kuwaasoo la sheegay inay yihiin ciidamo dhexdhexaad ah. Waxaase la yaab noqotay in ciidankii ka yimid Garowe oo tir ahaan gaaraya 60 askari iyo ciidankii ka yimid magaalada Kismaayo oo tir ahaan gaaraya 70 askari ay ku hubaysnaayeen qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hub aysanba ahaynba in lala soo galo magaalada Muqdisho. Dadkuna waxay ku noqotay layaab iyo amakaag sida ay u dhaqmayaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay qaadatay go'aankii ugu fiicnaa oo ahaa in diyaaradahaasi dib loo celiyo, taasoo keentay in labada diyaaradoodba hawada sare laga celiyo, dibna loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen. Waana go'aankii ugu fiicnaa oo aan isleeyahay oo ay qaateen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, mana laga aqbalayo cid walba inay suurad xumayso amniga caasimadda ama amniga caasimadda oo 100% ka wanaagsan siduu ahaan jiray.
Haddii xaqiiqada laysku sheego, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, yacni raggii u dhashay Muqdisho bay dowladdu u ogolaatay 10 wiil oo ku hubeysan qori AK-47 ah. Axmed Madoobe iyo Deni oo meelo kale ka soo duuleyna laga yeeli maayo in ay hub intaa tira la eg la soo galaan caasimadda, amniga Muqdishona ay fool xumeeyaan. Sidee u aragtaa go-aanka dowladda? Aragtidaada qaybta commentiga.